Asalaamu calaykum. Casharkeena waxaan iskula eeganaa marka aan diskigeena bal dhankiisa midig midigta ku dul dhufano, intaan dul istaagno aan midigta ku dul dhufano, daaqadan dhan ee inoo soo baxdaa maxay functions qabataa, maxay qabataa, waa sidee? Horta waxaa ku sareysa open baa ugu sareysa, waa furde, taas waa easy. Marka inaan furay, so that's it. Open ayaa ii sahashay inaan idhi. Haddaan laba jeer double click siiyana waan waxa weeyaan iyadana waa furay. So calaamadan waxay ii sahlaysaa iyaduna, maxaan ku dhahdaa, inaan dib uga noqdo. Calaamadan sidoo kale iyaduna inaan, maxaan ku dhahdaa, dib uga noqdo ayay iyaguna ii sahlayaan. Backspace keyboardkaaga ku taarana sidoo kale waad ku dhufan kartaa. Okay, right click, open. Okay, open in a new window. Open in a new window waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, meel ayaan dhex joogaa. Tusaale ahaan oo kale kasoo qaad, waxaad kasoo qaadaa, where is it, folder ayaan dhex joogaa. Kasoo dhex qaada folderkan ayaan dhex joogaa oo ii furan, folderkan ayaan dhex joogaa oo ii furan. Marka waxaan doonayaa inaan folderkana iyadoo aanu iga dhaqaaqin, right click baan wixii leeyahay, deetana waxaan leeyahay open in a new window, daaqad cusub, iyadoo daaqadaasi furan tahay daaqad cusub waxaan barnaamijkan la fur. That's it. Tan haddaan xidho, daaqadaydii hore waa taa. Marka taas ayay taasi kaa caawinaysaa. Backspace, right click, open in a new window, daaqad cusub la fur, daaqadaa horena hayso. Soo jiid, waa kan yare weyne. So marka tani waxa weeyaan waa almost daaqad cusub. Right click, open in a new window, daaqad cusub la fur. Qodobka kale waxa weeye waa pin. Pin garee wey, waa pinka markaad quick accesska, maxaan ku dhahdaa, meelaha quick accesskaaga ku pin garee. So pin ayaan leenahay, quick accesskeena ku pin garee, pin to quick access. So quick accesskeeni baa ka eeganaa. Quick accesskeeni waa kan. Quick accesskeeni markiiba maxaan ka helnay? Waxaanu ka helnay waxaanu kasoo helnay disk D ayaanu kasoo helnay. So waxay ka dhigantahay sidaadaan halkan u nimaadnaba disk D waa kan. Had iyo jeer uma baahnid inaad halkan dhex timaado, this PC timaado. Marka hadda waxay noo cadaynaysaa inaan pin ku pin garaysanay oo bartaa kusoo dejisanay ayay, maxaan ku dhahday, inoo sheegaysaa. Scan with Microsoft Defender, inaan scan garayno gebigiisaba, maxaan ku dhahday, kanaan scan garayno. So scan with a Microsoft Defender, scan garee, scan u dir gebigiisaba. Mar hadda virus iyo wax uga yara shakido meesha, inaad iyada keligeed aad scan u diri karto, ood awoodo inaad, maxaan ku dhahay, scan u dirto. Saad halkan ka arkaysa, waxa weeyaan imika waxa weeyaan scanning buu diray oo scan garaynaya wixii uu soo helay iyo wixii, maxaan ku dhahday, uu soo qabto intaba isaga ayaa inala soo socodsiinaya. Iska minimize garayna. Pin to the start, startidan inaan ku pin garayno oo startidan imika waa sidan. Waxa weeye waan samayn doonaa, waan eegi doonaa start. So startidan aan kusoo pin garaynana, right click, okay, pin to the start. So startidaa kasoo eego, kaa kasoo muuqday xagga startidaadina waa lagu soo daray. Marka haddaad start tiraahdo, disk D-daad doonayso oo kaa easy, meel kaloo tegi kartaa ma jirto ood u baahan tahay. Okay, archive ayaad samayn kartaa. Kuwani waxa weeyaan iyagu waa gooni, si gooni aan uga hadli doonaa. Archivekan waa wax dheeraada. Format, gebigiisaba inaan format garayn karo oo aan format odhan karo. Haddaan imika format ku dul dhufto, wuxuu weydiinayaa ma hubtaa inaad format garaynayso, format garaynayso. Marka start haddaan idhahdo, khalaas, gebigiisaba waxa weeyaan dhulku wuu masaxayaa, gebigiisaba zero buu kasoo saaraya. Marka ma format garaynano. Right click, copy. Miyaad copy garaynaysaa gebigiisaba? Haddaad doonayso inaad copy garayso oo aad tusaale ahaan oo kale ku wareejisanayso, maxaa kale, hard disk oo kale ku wareejisanayso macluumaadka, dan inaad copy tiraahdo. Shortcut ka samee, create a shortcut, shortcut ka samee. Waxaa halkan lagu yidhi, "Do you want shortcut to be placed instead?" Okay, Windows cannot create a shortcut here. Sida shortcut kuma samayn kartid baa lagu yidhi. Marka do you want shortcut to be placed in the desktop? Desktopka shortcutka ma lagu dhigaa? Yes, instead, ha, yes deh. So desktopka shortcutka waa lanoo dhigay. Haddaanu minimize karano, kana iska xidhno, xaggana waa inuu noo yaalaa waka shortcutka waka. Shortcutkana muxuu naga caawinayaa? Gebigiisu waxaan bahalkan bay noo wadaa. Okay, right click, rename, magaca ka bedel. Okay, red word ayaan doonaya ka dhigo, enter dheh. So that's it, magacii waa ka bedelay, CTC.
Renaming ayaan ku sameeyey. Okay, waxa ugu dambeeya waxa weeyaan waa propertieska. So propertieskan iyadu waxa weeyaan way shaqo fara badan tahay. Propertieskan oo kale, halkan iminka dul joogno waa general. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddobadan qeybood ayay, maxaan ku rahday, ayay kala leedahay. Okay, marka koowaad waa general, waa xogta guud buu inoo sheegayaa. Typekiisa, location waa local disk. Waxaa banaan buu ina leeyahay, maxaan ku rahdaa, 98.5 GB baa banaan ayaa wax ku jiraan. Waxaana banaan 96 ayaa, maxaan ku rahdaa, banaan ayuu inoo sheegaya. Marka waa macluumaad yar isaga ku saabsan. Ta ka sarreysa haddaan tagno oo ah security, securitygu waxa weeyaan yacnihii administratorka oo dhani waxa weeyaan Ridwaan Cabdikariimka Cabdisidi. Hope kanaan eego waxaa ku qoran yaa Ridwaan Cabdikariim. Waxa weeye full access buu haystaa, awood buuxda ayuu wada haystaa. Full access buu haystaa markaan leeyahay waxa weeyaan change the permissions, click edit. Waxa weeyaan permission for Ridwaan Cabdikariim ku haysta waxa weeyaan full control waan haysta, awood aan ku delete garayn karo, ku saari karo, ku diri karo, waa maxaa wax kaga bedeli karo, wax kusoo kordhin karo, ku akhrin karo, ku qori karo baan haystaa. Haddii aan awoodahayga wax ka bedeliyo ayaa, maxaan ku rahdaa, edit aan leeyahay. Tusaale ahaan kan kale aan eegno. Kana awoodda wuu wada haystaa, kana awoodda wada haystaa, kaa kalena awoodda wada haystaa. Okay, aniga imika markaa waxaan sameynaya awoodahaas ayaa waxaan sameynayaa waan iska xanibaya. Tusaale ahaan waxaan sameyn karaya qof kaloo local aan u sameeyey. Marka awoodaha waa ka xanibi karaa qof kaloo local, waayo local kuu arkaya akoonkan. Marka maadaama arkaya adiguna inuu arko ama kula isticmaalo haddaanad u baahnayn, waxaa samaysaa edit dheh. Iminka tusaale ahaan soo dooro Cilmisida, kaa Cilmisida administrator kaa soo dooro. Deetana waxaad tirahdaa edit dheh. Marka waxaan sameynaa, okay, full control dheh. De waxaan sameynaa full control, okay, ka qaad. De waxaan sameynaa read and execute ka qaad, list folders contentiga sir, okay, write kana ka qaad. Labadaas keliya tuda, labadaas keliya qofkaasi, maxaa ku dhahday, awooda ayaan ka dhigi karnaa. So marka waxay ka dhigan tahay inaanu qofkaasi delete garayn karin, haba yaraatee aanu delete garayn karaynin. Tusaale ahaan hadduu delete garays yidhaahdo, ma delete garayn karayo. Marka haddii uu computerka ilmahaaga oo kale uu isticmaalayo, si aanu markuu, maxaa ku dhahday, baranayo, practice garaynayo, waxyaaba badan kaaga khalkhaldin, waxaa laga qaadaa awooddaas delete garaynta inay wax ka saari karaan ayaa laga saaraa iyo inay wax ku dari karaan waxyaabaha qaar. Haddii aad, maxaan ku dhahday, sidaas aad u ilaaliso, then apply baad leedahay, kadibna okay baad leedahay. Okay, taas haddaan halkaa kaga nimaadno qaybtaas, markaa saas ayaan iyadana uga dhex baxnaa.